Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Golo Podcast. Maanta barnaamijka ayaga wuxuu idinka imanayaa magaalada Xamaro. Waxaa ila fadhiya maanta oo kol kale marti ah adeer Faarax Maxamuud Xiirey oo ku magac dheer Faarax Madoobe. Faarax Madoobe isagaa isu kun sharixi doona, laakiin wuxuu ahaa sargaal Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Soo maha, adeer, sidaa?
Aduu jabhaddii baan ka mas-uuliyiinta kamid ahaa, military kalma soo marin.
Maada soo marin.
Ay.
Waxaad ahayd marka jabhaddii xornimo dirirkii ee 77-kii.
Ay.
Adeer Faaraxow, kusoo dhawow Golo Podcast.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Saaxiibayaal, safarkaanagii aan ugu baxnay gobollada deegaanka qaybo ka mid ah ee ahaa dhaqan ururinta iyo kurgulidda nolosha dadka deegaanka, waxaa safarkaasi fududaysay oo qeybta ugu weyn ka qaadatay shirkadda Ibir Cafe. Ibir Cafe waxa ay qabataa: lacagtaadaad ku kaydsan kartaa, lacagtaadaad ku dirsan kartaa, kumaalla way leedahay, dhigashana way leedahay. Fadlan la soo deg abka Ibir Cafe, nambarkaaga isku xidho iyo bangigaaga si ay kugu noqoto Ibir Plus. Macmiil, la soo deg abka Ibir Cafe. Aniguba waa ii degsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa Meeshan ila fadhiya Cali Dhaanta ninkii la odhan jiray iyo niman kale oo wariyaalahoo la socda ayaa waraysi aan u wada fadhinaa magaalada degmada Xamaro.
Waa kow.
Intaa kadib waxaan jeclahay jabhadihii 77-kii iyo magaalada Xamara wixii taariikh iga soo maray inaan uga warramo.
Waa kow.
Marka Caliow, waxaan iska soo kookoobahayaa dhibaatooyinka aan jabhadihii ay ila soo mareen. Waan kaaga warrami.
Adeer Faarax, intaad halkaa ila gaadhin, adu halkeed ku dhalatay jabhaddii iyo xilligeed intaan la gaadhin? Xageed ku dhalato, xagee kaaga dhalatay jabhaddii, xageed ka raacday?
Degmada Xamaro.
Ayaad ku dhalatay?
Ayaan ku dhashay.
Waa kow. Taariikhdii ma haysaa?
Maya.
Nin waxaad ahayd un Soomaaliyada halka ku dhashay.
Waxaan ahaa geeljira maan ahaa.
Geeljiraad ahayd.
Haa.
Haye.
73-dii ayaa geelanagii Hawiye dhacay. Nimaan walaal ahaynna waa lagu dilay. Marka Hawiyahi baan aad loo colloobay. Aabbahay baa maalin Khamiis oo 74-tii ah dabadeedii yaa annagoo meel Xamaro xagga waa beriga ka ahoo Qooqan layidhaaha naalla unbuu yidhi: "Saaka duciyi inkaarmi dooro." Ducan doortay baan ku idhi. Soomaaliyaha military noqotay, waxaad noqotay Soomaaliya kugu duceeyo, ortag buu yidhi, xaggaa ii dhaaf intii waa la dilay lii odhan lahaa. Sidaasaan 74-tii dabayaaqadiisii baan kaga baxay Yaan waddanka.
waddanka. Ood Soomaaliya u aaday.
Soomaaliya u aaday. Ducada aabbahay baan kaga tegey waddanka. Xamar baan tegey. 75-tii bishii 11aad habeenkii 30 buxuhayd ayaa lay jibhaddii 77-kii la xereeyo arba la ka qaaday Xamar gudaheeda. War Sheekh ama Qorilow oo bari ka xigta Xamar Muqdisho yaa tababarna loo geeyey. Hal sanaan ku xareysnayn. 76-dii bishii 12aad yaanu ka soo baxnay Qorilow.
Tababarkii.
Baabuur nalaga soo saaray. Ceel Berdaanna lagu daadiyey. Ceel Berdaanu ka lugaynay. Marka saddex urur baanu ahayn. Midi laab buu nagaga hadhay Goday.
Kow.
Intaana laab soo gaadhin yaan Goday kolkaanu laag Cadaadley la yidhaho xagga
Cadaadle waa tuuladayadii, haa.
Tuulada.
Degmadayadii, haa.
Inta u dhaxaysa ceelkii
Bolxagare
iyo Ceel Berdi, inta u dhaxaysa 12 ruuxaan kaga tagnay oo oon iyo haraad nooga dhacday.
Waxaad jeedaa marka go'aankii Birlays baad jeedaa.
Haa. Iyo Ceel Berde laba iyo
Inta udhaxaysa Todob, ceelkii Todob.
Haa, libaax baa nin ku cunay. Dhulka waagaasaa uma aana aqoonin, kadibna maana marmarin. Kolkaanu sankaa ay ka soo dacda Cadaadley aanu taagan aanu degnay yuu nin Carta la odhan jiray oo naftiisu Isaaq ahayd oo macallin noo ahaa na barahayey oo Xamar noogu dambeysay oo na dhex taagan maanu aragnay. 17 isagoo na raacay.
17.
Haa. Raacun baa na layidhi Carte.
Waan raacnay.
Haye.
Goor maqribkii aan webigoo doologoysa yaan buundadii Goday korkeeda yaanu istaagnay.
Haye.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.
Xadhig bunji ah oo duuban yaa baag ugu jira.
Haye.
Baaggii buu la soo baxay.
Waa Carte.
Xadhiggii Carte.
Haye.
Wuxuu dhegeysta.
Haye.
Waardiyahaynu caawa afduweynaa waa 7 nin.
Haye.
7 nin waardiyahaaba waan la tegaynaa inagoon laynin.
Haye.
Isagaana macallin noo ahaa ku talagala waa yahay. Qorigiibuu noo dhiibay, webigii buu galay, degta kale u baxay. Xadhiggii faygan annaga hayna, faygii kaluu la tegey degta kale, geed buu ku xidhay, wuu soo tallaabay annagu inoo xidhay. Saddex ninba kolbay xadhigga qabsan, webigii isagoo biyuhu naga dhici Ayaan ku gudubnay.
ayaad ku gudbayseen. Haye.
Oo hubaysan.
Sax.
Laamigii baanu taagannahay marka. Laamiga waxay ka taagan yihiin afka sokay xagga magaalada ah.
Haye.
Saddexna dhankaa xagga degta kale ay ka taagan yihiin.
Haye.
Oo sandaqad yaroo bere jinga ay ku jiraan. Midna waardiyuu hayaa. 7 nin wuxuu u jeediyey xagga magaalada oo difaac buu ka dhigay. Intanadii kalena waa daba gallay. Kolkaan nimankii jiifay sokeeyey aan joogno iyo isaga iyo midi hore inooga dhacay.
Kii waardiga si ay soo qabtaan.
Kii waardiga si ay u qabtaan, kuwana way hurdaan.
Haye.
Kolkuu ku dhow yahay yuu tuuray shadiisa, ninkuu fadhiyaa hanqalkuu taagay, fadhigiibuu ku noqday, wuu tuuray iigana. Ninkii baa kacay, shaaldadii laami jirtay wuu wataa. Way iska garaboodeen sidii libaax, meel bay kaga boodeen. Tooridii halkaa garabka dabaysa shaaldadii buu ka geliyey, afkana wuu qabtay, kii kalena labada lugood buu Way la tageen.
soo qabtay.
Annagii saddexdii
hurday
hurday yaanu isu kala qaybinoo, saddex iyo saddex baan wahaysay. Kolaan qoryihii ku toosinay, qoloba isdhiibtay. Kuwii jiingada ku jiray oon anugu ku hagaagay unbuu midi nugula diriray qorigii inaan qorigii ka qaadno, inuu isdhiibuu diiday. Intii kale gacantaan ku wada dhignay. Kii baa xabaddii baa qaylan uu noqotay, kii baan xabad ku dhufanay. Intii dambe kii oo dhaawaca iyo lixdii kaleba waanu la tagnay. Xabadaanu ka ridno waxa ugu horreysay taa horta qodob. Ta kale waanu soo tagnay, waxba waan iska soo kookooban.
Haa.
Dagaal haddana xamaradan kabtan kaamkan goofdiiad soo marteen, annagoo fadhina xamaradan iyo fiiq nagaga soo baxday. Waddankeennana laab iyo gandhidh mooye dagaal kale kama dhicin. Guuraan ku imid, ciidankuna lacag inuu dhowaa tan magaaladu ka cabtaa iyo wuxuu dhex jiifaa. Anoo baali ka imid yaa halkan suuqa ah anoo fadhiya yay laba ninoo socota yaa ka soo dhaadhacday in dalcadahoo meeshana waan u yeedhay.
Yay ahaayeen iyagu nimankaan soo dhaadhac?
Raaca raale magaaladani ahaayeen. Waan gartay. Waxaa la yidhi axmaaradii way soo baxdo meel Axmed Kayan la yidhaaho eega 3 saac lugtu ay u socoto yay fadhidaa.
Haye.
Fiiqaana laga soo daray, qaylaanahay. Ciidankii baan u tegey, waan toosiyey. Dharaartii meeshii bay fadhiday, casarkii bay soo carray.
Ciidankaa toosinaysa waa ciidankiinii jabhadda?
Jabhadda.
Haye, waa xillima taariikhduna?
Waa 77dii bishii lixaad weeye. Yaan toosiyey, saddex qaybood baan diray sahana. Casarkii bay soo guurtay, qabalaha Goofdi la yidhaaho yay degtay.
Haye.
Hadahan oo kale ilaaladii baan noo sheegtay. Habeenkii baanu halkan iska barinay, salaadii baanu 9-kii saac baanu kacnay. Halka ay magaaladu taallo ayaan ku weeraray, waana laba gaadhi.
Iyagu?
Haa.
Haye.
Tiradooduna waa 71 nin. Ninkii geedka kolkii la kala gartay baanu ku bilownay. Cali Shoocaac ciidan buu watay. Nin ree Afgaabahoo Gaagaala lo odhan jiray ciidan buu watay. Asad Bedelka Boose nin la yidhahna ciidan buu watay.
Mil Market waxaad ka helaysaa qalab elektronig oo tayo leh sida moobilada, talaagadaha, tiifiyada iyo weliba dhammaan accessorieska noocyadooda kala duwan. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn qalabkii jiimka, xarumaha kala duwan sida Jijiga Etoobiya iyo weliba branchyada kala duwan ee Hargeysa.
Kolku waa u iftiimay.
Haa. Cali Shoocaanaad aragtay oo funaanad cad qaba yaa geeskaa bidixda oo kale iga jooga. Taagni buu ku ridi isagoo taagan.
Ayuu ridahay.
Haa.
Haye.
Waas ku dhacday, wuu duulay, qorigiina meel buu kaga dhacay.
Isagay ku dhacday xabaddu?
Haa.
Haye.
Halkaa garabkay kaga dhacday. Wuu fardagudleeyo, qorigii buu ka qaatay.
Haye.
Kolkuu kacay yaan arkay funaanadii dhiig guduud intiisaa laabtaa.
Istaag buuna ku ridayaa.
Istaag buu ku ridayaa.
Haye.
3-daa saac kolkay tahay yuu Asad Cali Shoocac ninka Asad Bedel la odhan jiro, isna reer Warfaa ahaa, ayaa laarmiga noo afay. Waan ka baxnay. 7 nin baan fadhigii kaga kacnay. Dhaawic annagii oo Cali Shoocac ku jirana waan qaadanay. Meel magaalada qabalaha ka durursana xagga waa beriga ka ah xidh aan gallay. Xabadiina waxay naga yaallaan xamarada kolka.
Rasaastii.
Rasaastii iyo raashinkiiba.
Marka idinkaaba Xamara deganaayo iska haysta?
Annaga haysanay.
Haye.
Fiiqun baa ay noogu sugaysa.
Haye. Iyagana meeqaad ka disheen?
Waan kuu soo wadaa. Kolkaa waxaan dilay iyo wax nool ma kala garanayno.
Idinku?
Haa.
Haye.
Casarkii kolkay tahay kolkay aan dhaawacii meeshii geynay iyo yaa la yidhi waddada aynu ama gurmud baa iman ama kuwanaa guuriya, waddada aynu rag u dhigno. Raggii baan anu kaxeeyey. Marka 31 baan ahayn, inaan joojinaana loogu talagalay. Casarkii bay waxay qaadatay gogashii ciidanka iyo halkii baabuur dhigatay, sagxaddiisii, wixii dhintay wixii dhaawac qoryahoodiina way dul dhigtay, wixii meyd ahaana way dul dhigatay. Horta wixii dhaawac ahaana way dul meydkiisi lagu dul fadhiisiiyey.
Haye.
Baabuurkii wuu dhaqaaqay, ciidankanagiina wuu ka soo daba kacay badnaa. 30kanagii bay noo timid. Kolkay laba nin nagaga dhacday iyo ciidankanagii na soo galay.
Marka dib bay u noqonayaan iyaguna, dib bay guranayaan.
Haa, waa Carar.
Haye.
Gurmadna ma hayno, gurmadna ay sugaanna ma jirto, taar ma leh.
Haye.
7 nin baa naga baxsatay 70kii.
Ayagii?
Haa, 71kii.
Haa.
Mahdi Ayib walaalkii oo ka weyn halkiibu ku dhintay, Yaxye.
Allah yarxamo.
Oo Axmaaradu la socday.
Haye.
Shaambalkii weyday oo bulukeeto loo lehay wuu dhintay.
Haye.
Ku-xigeenkiisoo diife loo meeshii baa adag ku baaba'ay. Toddobadii haddana fiidkii baanu ka daba qabsannay.
Marka ma lug bay ku baxsadeen mise gaari?
Lug, gaari ma jire, gaarina wuu gutay, midna waan la hadhnay.
Idinkaa la hadhay?
Haa.
Haye.
Adigu toddobadii nina lix baan dhexda ku dilay, hal ninaa galay Fiiq 70kii nin.
71kii qof.
Haa.
Hal ninaa ka bakaday?
Hal ninaa Fiiq.
70 baad ka disheen?
70kii way dhinteen. Taariikhdaas waan ka soo maray. Xamaro taariikhdeeda haddaan kaaga sheekeeyo.
Hahay.
Dhagax Buur iyo Dhagax Madow iyo Xamaro kolbay isku wereeraha qaateen.
Degmo wada noqdeen.
Haa.
Haye.
Iyo Fiiq. Haddana nasiib wanaag Xamare lama degin, iyadoo wereeraha wereeraheed wuxuu ooli jiray uun Fiiq iyo Adar unbuu joogi jiray, wereerayna ku magacaabanta. Kol kolba intay inta askari soo dabto ninkanaa kale meel lacagtanoo hoosoo Xamare Macaan la yidhaah iyo intay waxoogaa bilya laba fadhido iyo tegi jirtay. Inay 73dii ahayd unbuu raac raal intuu isu qaylyaday oo la shiray oo la shiray oo la shiray unbaa la magaaleeyey. Laakiin taariikh ahaan Dhagax Madow iyo Dhagax Buur iyo Fiiq bay la kol qaadatay wereeraha.
73-dii unbayna.
73 bay qaadatay.
Ii degaan noqot degmo.
Deegaan noqotay. Xilli mayna qaadatay wareedhanimada?
Ma garan, mana dhalan. Ma dhalan.
Way kaa horreysay.
Way iga horreysay. Aniga eega waxaan ahay 78.
78.
Ma dhalan, kuwa iga waaweyn baan dhalanin. Anigu hooyada in la guursaday in kala garan maayo.
Waagay degmada qaadatay halkan.
Haa, waagii degmada qaadatay. Qarnigan ma ahayn. Aabbahay baa dhalinyaro ahaa. Intaa Degmoon bay soo ahayd.
Marka waa degmo aad u fac weyn. Waa degmo aad u fac weyn.
Haa, way fac weyn tahay, laakiin degmo ahaanteeda la degay meel xaggaasu Xamarreebe askartu farfadhiisan jirtay, weerarheeduna ma soo dhaadhici jirin. Taariikhdeenu intaasay ku sinayd. Midda kale ee igala soo kulmay, 36 baabuur Huuraale meel la yidhaaha, Bullaale iyo Birqad u dhaxaysa, 36 baabuur baan u galloon mid aan la ka sii deynin. Hal mid intaan kaxaysannay oon sasamana geynay, ay haddana gurmadkii dambe naga soo jiitay, wax kaxeeyaanu iska weynay 36-kii baabuuroo rim rim rimle.
Ma joogtaa qurbaha oo ma jeceshahay barashada Qur-aanka iyo culuumtiisa hab casriga oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada. Isqoristu waa ay socotaaye, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Oo wax idin kaxeeyaad weydeen?
Oo aan Axmaar dhex joogay baan intaan galay, anoon weligay steering baabuur qabanin, yaan ina taray rig loo furii ku taagan yahay baan galay.
Seed u kaxaysay kolka?
Macnaha kaxayna qan weligay ma taabanin baan ku steering.
Oo markaa maxaad ka doontay?
Waan qabsanay dee.
Ta kale, ciidan waxaabaad ahayn lasoo tababaray oo jabhada oo Xamar lagu soo tababaray. Miyaan laydinku soo darin wax darawaliina? Miyaan laydin tababarin darawaliin?
Darawaliintu way yaraayeen.
Way yaraayeen.
Haa.
Haye.
Baabuurra maanaa wadanine, waa askari dab lahuna, askari dab lehina ciidankunbu ku fariirsay.
Haddaa fadhiistaan maxaad u dhihi? War dhaqaaq, war baabuur dhaqaaq.
Haa.
Haye.
36-kii baabuur casarkii kolkaanu aroortii qabsanay, yaan halkii aanu meesha geynay aroortii dambe naga soo jiidatay mooye, 35-kii kale dab baan gelinay.
Waad gubteen?
Haa.
Hanti baad gubteen inaad la tagtaan baad hantida u dalbataan.
Xageenu marin?
Inaad
Yaa noo kaxayn?
Si inaad quduqudaysaan bayd, way iska dhaqaaq lahayeene. Inaad quduqudaysaan bayd, hanti baad gubteene.
Dharaarta lix iyo laba iyo 104 iyo 114 bay nagaga 24 bay xabadii nagaga dhacday.
Oo idinka xaggiina ah?
62 way dhimatay, 62na dhaawac bay ahayd. Dharaarta iyo waxay igu adkayd Qabri Daharo. Dharaartan 70 nin oo meyd ahoo Soomaaliya aan kaga kacay, dhaartaas igu darayd.
Oo dagaalka idinkula jirtay?
Waa ragga naga dagaalka maxaa noogu jiray. 70 yaan banaanka Qabri Dahare kaga kaxnay, buundada iyo xerada ciidanka inta udhaxaysa.
Oo laydinkaga laayay?
Haa, 70.
Allah ya raxma, Allah ya raxma, Allah wada naxariisto.
Dharaartaasaan iigu geeri badnayd labadaa maalmood, midna 62-ka ahayd, midna 70-ka ahayd.
Waddankan si fiican baad ugu soo oo soo dagaalanteen.
Waxaa kale oon samaynay, waad aragtay raadeelka dhaartii Jigjiga aan ka bixinay, raadeelka dadkii sahanka ah ee dusha ugu tegey baan ahaa Axmaarada.
Waagii 77-kii?
Haa.
Dagaalka halkaana waad ka gashay?
Xeradaabaan ku dhex jira baan ku raadeelka habeenkii, annagoo sideed nina.
Idinkoo sideed nina?
Haa, Shariif Axmed Gaab la odhan jiray baan na watay. Kolkaa militarigii baan soo dhex galay.
Militarigii baad markaa idinla socday?
Haa. Dharaaraha intaasaa horta waan iska soo kookoobane. Darrina dhaartaasaa ila geeri badnayd. Taariikhdan waddadan Xamari iyo Fiiq isku xidha, ugaaskan aabbihii baan hogaaminhayey.
Haye.
Kow iyo lug baan ku samaynay waddadan iyaga laamiga ah, gacantaydan ku qoray.
Waad qoritaan bay ahayd, waad geed goyseen?
Waan geed goynay, waan geed goynay. Waddada xaggaa waa berigay ka marayso, laaga waaweyn baa inoo dhexeeyey, xaggaasay mari jirtay. Bilii 11 habeen baan ku gallahay Fiiq.
Ood waddada hagaajinayseen?
Waddada hagaajinayna.
Taariikhdeed aan kaga warramo waa iska soo kookooban, kama wada sheekayn karo intii aan dhacdooyin la soo kulmay ama maskaxdayda aysan kusoo wada dhacaynin ama kama wada sheekayn karo.
Waa sax.
Inahaasaan kusoo koobi dagaalkii 7-7kii.
7-7kii.
Xagga Raagaa yimid. Raaga nin caamu ahaa. Nin gobyaa uu ahaa. Waa run, wax gobayga waa la iska bilaaban jiray uun sidaan sheeko ku hayo taariikh. Laakiin hooyaalayay nin yidhaaha Raaga ugu Raaga ugu horreeyey.
Raaga ugu horreeyey.
Gobaygan dheer nin iidooraa ka soo dibadda ka soo caytamay. Daarood buu caayay. Wuxuu yidhi, war meesha wax daaroodihii muna joogin, nin siwaakroonaa joogay baa layidhi. Wuxuu yidhi, sumxaanyaduba waa halaq kolkay surun maraysaaye, saratoosiyuhu waa bahalkan inu qulumbaha anagu nidhaaho. Saratoosiyuhu waa wax dheer, waana haad sugay, sin waa dhareer, haddana waa si gooniye. Sombob waa haddii sidaa wax ku jira sararo hoostoode, sumxaayaduna waa mana surun maraysaa. Siwaaqroonna waa niman kolkay socoto daaroode, kolkay socoto Xaafuun.
Socota Xaafuune.
Siwaaqroonna waa niman.
Waa niman.
Kolkay socoto Xaafuune.
Kolkay socota Xaafuune.
Sanduuq baan ku soo xidhi lahaa soomadaaye ehe, haddee surgu baan ku soo xidhi lahaa sidii sagaareede. Caku reer Sudaan deeriyii sugula caynaansho waa qoladii idoore intay af duubtay yidhi 100 halaad ku soo furo Ugaas Xuseenow. Isaaq baa af duubay.
Iyo afduubeen.
Raage.
Raago Waas.
Haa. Ar baa la yidhi, wiilkii maa naadilna waan haynaa, 100 halaad ku soo furo. 100kii halaad iyo 100 sabeenood buu u geeyey. Gabadh bay u guuriyeen.
Raage.
Ha, Raage. Minweynadiisii waxay ahayd reer Sugulla Caynaanshe, Habar Yunis bay ahayd. Xaggan waa xigaalkii, ma ogtahay?
Haa.
Ka soo caytamayna isdoor buu ahaay. Caku reer Sudaan deeriyii Sugulla Caynaanshe buu waan caayi lahaaye.
Waa xididkay baa ku jira.
Waa Xididkii baa meesha ku jira.
Wuxuu ka xumaaday inuu reer xididkii ay soo gaadho qadafku, hawl soo gaadho. Aad baad u mahadsan tahay. Ku su-aali maayo wax su-aal oo kale. Nin odaya ii fadhiya, ninkaasaan isagana kasii wadi doonaa. Waad ku mahadsan tahay, adeer Faarax Madoobow. Ninkii Nuur Caraalahana waan kugu salaami doonaa, insha Allah.
Igu salaam.